Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo xiray shir socday saacado badan oo qaatay oo looga hadlayay abaarta ku dhufatay deegaanada iyo degmooyinka Galmudug. Shirkan ayaa waxa ay ku sugnaa hay'adaha gargaarka sida UN-ka iyo kuwa caalamiga ah iyo hay'adaha gargaarka ee ka shaqeeya deegaanada maamulka Galmudug. Shirkan ayaa waxaa soo agaasimay wasaaradda gargaarka, waxaana kasoo qaybgalay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda haweenka, wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, iyagoona wasaaradahan iyo weliba hay'adihii kasoo qaybgalay kulanka isla jeexjeexeen saameynta ayay ku yeelatay abaartu deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in abaarta ay saameysay dad gaaraya 700,000 oo qof, kuwaasoo ku sugan degmooyinka iyo weliba deegaanada maamulka Galmudug, iyagoona madaxweynuhu uga mahad celiyey hawshii ballaarnayd oo ay wadeen wasaaradaha Galmudug iyo weliba hay'adaha gargaarka ee ka shaqeeya deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa xusay in dadka xoolaha hay qaarkood u dhinteen biyo la'aan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu hadal qaaday iskuullo gaaraya 50 iskool hoostaga deegaanada Galmudug ay u xirmeen abaarta, sidaasna ay waxbarasho la'aan ay ku yihiin ardayda dhigan jirtay dugsiyadaasi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa baaq u diray hay'adaha caalamiga ah, isagoona ugu baaqay in ay laba jibaaraan ee dadaaladooda ee ku aadan wax ka qabashada abaarta xooggan ee saameysay Galmudug. Waxauna madaxweynuhu si gaara ugu baaqay ganacsatada iyo weliba dadka kasoo jeeda Galmudug in ay garab istaagaan dadkay abaartu ay saamaysay. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in abaarta ay ka dhasheen cudurro ay ka mid tahay jadeecada, iyadoona uu suurtagal tahay inay cudurro badan ay ka dhalan karaan xilliga ay cunto la'aanta iyo weliba biyo la'aanta ka jira deegaanada Galmudug, taasoo gaadhay heerka ugu sarreeyey.
Halkaan ka dirno baaq runtii aad iyo aad aan qeeldhaan ah meesha dhibaatadu ay marayso. Marka hore dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Galmudug, waxaan ugu baaqaynaa meel ay joogaanba inay isgacan qabtaan, isgargaaraan, gaar ahaan dadka ganacsatada ahi inay soo gurmadaan oy gacan buuxda geystaan. Sidoo kale hay-adaha caalamiga ah dhammaan waxaan ugu baaqaynaa dadaaladii ay sameeyeen intii ay sameeyeen inay dadaal ka ballaaran bixiyaan oo gurmad deg dega lala soo gaaro, dhibaatadaas lala soo gaaro oo lala soo gurmado. Runtii waa ballaaran yahay dhibku, laakiin de dadkaa horeeya hadda biyo la'aanta, cunto la'aanta waxay noqotay heerkii ugu sarreeyey maraysa. Xoolihii wixii ka dambeeyaa iyagiibaa sida dadkii kale waxay u baahan yihiin in calaf iyo loo helo lagu quudiyo iyaga laftigoodii. Waxaan leenahay runtii waxbaa la dhaqaajiyey, laakiin waxaasi tiro aad percentage aad u yar weeye marka la fiiriyo baaxadda iyo dhibaatada ay leedahay abaarta. Marka waxaan aad iyo aad ugu xoojinaynaa hay-adaha caalamiga ah in ay abaartaas guud ahaan Soomaaliya ku habsatay, gaar ahaan Galmudug dadka meelaha ugu saameynta badan tahay ay kow ka tahay, inay gurmud la soo gaaraan, inay si gaar ah xil la isaga saaro.
Hay-adaha inta UN-ka qaabilsan OJA oo kale, kabacdi waxaa noogu xigsan doonaa NGO Consortium oo ayadana wakiilka hay-adaha internationalka ah. Kadib waxaan dhegaysan doonaa hay-adaha UN-ka internationalka ayagana maaragta responsiga ama jidka ugu soo jira ama waxa ay hayaan. Waxaa iloobay FSNAU oo ah hay-adda aadka noogu muhiimsan oo inta badan assessmentiyada iyo maaragta daroodka waxaas ka soo shaqaysa. Ayadana waxaan rabnaa inaan dowrkeeda siino ay ka warbixiso baahiyaha jiro. Waxaan hadda rabna shirka uga hadlayna waxay tahay in la focus gareeyo baahida jirto. Annaga waxaa noo muuqata in gaab weyn uu jiro, in baahi weyn ay jirto, in waxa hadda la qaban hayo ayadoo aan uga mahad celinayno cid kasta oo naga caawisay, haddana aysan nagu fillayn, aysan ka ahayn 30% marka loo fiirsho baahida laga qabo maaragta Galmudug noocay doontaba ahaato. Waxaa jira carruuro badan oo iskuulladan aadin oo uga baaqda duruufahaas jira awgeed aan iskuullada tegin.
Runtii saddex saamayn oo aad u daran oo markii horeba ay bahda waxbarashadu ay la daalaadhacaysay COVID-19 saamayntiisii iyo doorashooyinkii Soomaaliya ka dhici lahaay oo daahay ayaa haddana Abaaraha ka dhacay Galmudug oo ay Soomaaliya la wadaagto ayaa waxaa hoos u dhac ku yimid enrollmentigii ama ardadii iskuullada xaadiri jirtay ee Galmudug. In ka badan 50 iskuul ayaa waxay u xiran yihiin saameyn ay ku yeesheen abaaraha. Galmudug waxaa lagu tiriyey ama ay ku jirtay isteediyada ugu isqorista yar, hase ahaatee labadii sano ee lasoo dhaafay in ka badan 30,000 oo arday ayaa ku soo korortay ardada Galmudug. Hase ahaatee saamaynta abaaraha micnaha darteed waxay u muuqataa inay halkii iyo ka hoose inay ku laabanayso.
In Galmudug waxa ay leedahay la keeno. Waan ognahay waddanka Soomaaliya wax baa lagu cunaa, ciday ka qarsoon tahay male, laakiin waxaa fiicneed inaan ayaga gaarsiino, laakiin dhib male, idinkaa qaadi doona kolloba, miidiyadana waa u marinaynaa oo way ka daawan doonaan hadduu Alla idmo. Marka waxaan rajaynaynaa wada shaqaynta inaad xoojisaan, xogtana wasaaradda ay la taalo iyo cidda shaqada idinkala dhexaysana aad doonataan oo aad soo raadisaan, annagana aan idiin fududayno wax allaale wixii aad u baahataan, insha Allah.
Waxay kaloo bilaabeen xooluhu xilli hore, waxay bilaabeen inay baktiyaan bilaabeen. Sababta waxay tahay gaajo iyo cudurradaas oo gaajadu laftirkooda ay keento inay u dhintaan. Waxaa jira dhul uu xilliyadii lasoo dhaaf sida la sheegay looga soo guuray meelo badan oo uu ka dhacay roob yar ka da'ay xilli hadda 2 bil 3 bil ka hor ah. Dhulkaas wuxuu ka liitaa dhulka abaartu saamaysa. Sababta waxay tahay waxaa ku dhacday awood uusan lahayn ama uusan qaadi karin. Marka waxaa dhacday xitaa geedihii sida qaaska uu lahaa dhulka ka bixi jiray inay baaba'aan oo daaq xoog badan meeshii laga yaabo inay maanta 1 kilomitir isku weera ay dhowr kun oo neef daaqdo, in 1 milyan ama 2 milyan ama 3 milyan oo neef ay daaqaan. Sidaa daraaddeed waxaa baaba'ay dhulkii loo soo guuro oo xoogaa roobka yar ka da'ay, nidaam guur xoog laha ka dhaca.
Wax ugu muhiimsan oo maanta wax lagu helaa waa in xogta baahida jirta waxaasi la og yahay lana sheergarayaa. Waxaan arkayay iyadoo hadda dhibkaa lagu jiro dad qaar ka mid ah oo leh waxaa jira overlap ama wax bilaa macnaa oo annagii oo abaartaan oo jirto, dhibkaan oo jirto. Marka waxaan leeyahay reer Galmudugta meel jooga ha ku mashquulaan warniyo sidaa response waxaan wax looga bixiyaaye.
Wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha inta badan halkan fadhiya qayb badan oo ka mid ah waxay ka wada shaqeeyeen in deegaano badan la gaarsiiyo nutritionkii iyo healthigii iyo hygiene sanitationkii oo washka qayb ka ah. Hase ahaatee marka la isu geeyo resourcigoo yar, abaarta lagu jiro, waxay keentay waxyaalo kale oo nugeylka bulshada ka dhashay inay uga sii daraan xaaladdii, oo ah inay muxuu ahaayey outbreakyadii koleerihii waxyaalihii lamidka ahay ay meelaha qaar ka dilaaceen, jadeeco tiro badan in muxuu ahaa ay dilaacday, gaar ahaan deegaanada Mudug, Gaalkacyo iyo muxuu ahaa Hobyo, oo ilaa hadda line listka Gaalkacyo keliya aan ka sameyna 1350 qof uu yahay, Hobyana intoo kale. Ay sii dheer tahay inuu markaan ku jiraan dad waaweyn. Waxaan ogeyn carruurta dee misgareysa talaalka ama inay misgareeyaan oo la tallaalin shardi maahan. Waxaa sidoo kale imaanaya marka difaacooda iyo nafaqadooda ay hoos u dhacdo, iyadoo hore loo tallaalay xitaa ay kusoo ku dhacaysaa muxuu aha cudurradii dib ugu dhacayaan, cudurrada tallaalka looga hortago. Marka jadeecadaas ayaa waxay nagu ahayd saameynta ugu badan waxyaalaha Mudug iyo Gaalkacyo.